Negi adduunyadu. Nayrusku waa ciid, waa negi adduunyadu.
Waxaa kaloo la yidhaahdaa
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi aanu la yeelanay mas-uuliyiinta xarunta dhitaynta dhaqanka ee magaceeda la yidhaahdo Oday Ka Sheeke oo fadhigeedu yahay magaalada Hargeysa. Waxaana xaruntani ay ururisaa waxyaabaha xidigaska la xidhiidha ee dhaqanka Soomaalida iyo sidoo kale iyagoo sameeya kaltirsiga sanadka Soomaaliga oo ay soo saaraan sanadkiiba kalandar u gaaro Soomaalidu ay leedahay. Waxaana waraysigani aanu kaga hadli doonaa waxyaabaha la saadaalinayo sanadkani iyo godka Nayruusku uu kasoo galay sanadkani. Sidoo kale iyana waxaanu wax ka weydiin doonaa waxyaabaha dhacay sanadkii hore ee hore loo saadaaliyey. Waraysigani waxaan la yeelan doonaa guddoomiyaha xarunta dhitaynta dhaqanka Axmed Cali Garas Maqaloocshe iyo Abshir Askar Maxamed oo kamid ah khubrada xarunta. Soo dhawaada labadiinuba. Sanadkani cusub ee Nayruusku godka uu ka galay maxaa la saadaalin karaa?
Sanadka markaynu ka hadlayno arrinta sanadka, waxyaalahan laga saadaaliyaa wada run maaha, oo Ilaahay baa dee runta ogo, ta Rabbi baa rabbunbaa runta ogiya maxay tahay waxay noqon doonto. Laakiin waxa weeye Soomaalidu dadku way iska jecel yihiin inay wax kasii sheegaan sanadada. Sanadkan aynu ka hadlaynaa waxa weeyaan kan imika Gregorianka. Soomaalida sanadkeedu wuxuu dhacaa xilliga xagaaga, dabshid baa la yidhahdaa. Kan wax ka qorayn bilihiisa sameynay weeye haddii aan la idmayo kan imika. Laakiin markaynu ka hadlayno Nawruska imika aynu ka joogno Gregorianka, waxaa laga eegaa saddex arrimood. Saddexdaa arrimood, maalinta iyo meeraha iyo moorada wax la yidhahdaa wax laga saadaaliyaa. Moorada sanadkan uu ku bishay waxay ahayd burjiga lagu idhaahdo Dalow ama Jardariq leh ayuu dayax ku jiray habeenkaa. Maalin ahaana maalinta Arbacu lahaa haddii aan la idmayo. Marka axwaal ay Soomaalidu, Ilaahay baa runta ogeen, laakiin ay ka sheekaysaa way jiraan oo magaranaysaa waxyaalaha laga saadaaliya way jiraan. Khayr iyo sharba wuu leeyahay. Ilaahay khayrkiisa hayna siiyo, sharkiisana haynaga duwo. Waxaan ku horeyn doonaa haddii aan la idmayo sanadkan aad waxaa dadka laga dardaari jiray waxaa la idhahdaa isku dirka. Waxaa la odhan jiray waa sanadkii Haabiil dhashay. Haabiil iyo Qaabiil labadii nineed dee ilma Aadani ugu horreeyey. Dabadeetana naxliguu shaqeeya, naxligaa badin jiray oo haddii aan la idmayo Ilahay naga salaamad yeele, dadku cuqdadu isku qaadi jiray. Meel walba maaragtay dadku isugu yimaado ayaa la odhan jiray khilaaf baa ka dhaca, sida shirkadaha iyo maaragtay xisbiyada gudahooda dadkan wax wada leh ayuunbaa had iyo jeer iskhilaaf ka iman jiray, oo khilaafkaasuna mid madax adag buu ahaan jiray baa la odhan jiray. Ilahay baa sirri tog. Arrinta kale ee Soomaalidu ka saadaali jirtay sanadkan waxaa ka mid ah waxaa la idhaahdo abaar baa laga baqan jiray Soomaalidu sanadkan. In abaar ku jirtana waa laga yaabaa, imika barwaaqaynu ku jiraa, laakiin inuu Nawrisku abaar leeyahay baan filayaa oo haddii aan la idmayo bilahan meel roob laga filayeyba abaar waa xilli la waayey. Marka guga haddii la waayo dee waa abaar, oo xagaaga hadduu roobdo waxa laga yaabaa inaanu dee waxba u tarno, xagaaga daaqma soo baxo. Hadaa roobka daa-ayn, hadduu guga ka habsaamo bishan seer mooyo, caleen mooyaane dhulka waxba kama soo baxaan xagaaga, oo faraaci baa la idhahdaa. Markaa inuu guga faraaci daayaa laga yaabaa uu dib u dhaco xilliga jiilaalka. Jiilaalkiisu imika barwaaqa lagu jiraayo, waxa weeyaan dayrtii iyo gugii baa isa saar noogu daayay lamaa iyo muddo imika 7 bilood meelahaas roobka uu daayay oo maalinba meel buu ka daayay naqu. Laakiin xilliga gugaan isleeyahay gugu dib buu u dhacayaa. Hadduu gugu dib u dhacana laakiin abaar dee toos soo baxda ma jirayso, laakiin waxaa la dareemayaa xilliga xagaaga haddii aan la idmayo. Ilaahayna war inuu iska daano waa wax dhici karta, laakiin waxaan filayaa inuu abaar taasaa Nawriska lagu tiri jiraa. Taas markaa kuma dhufato haddii aan la idmayo galbeedka. Abaartaas waxay ku badan tahay bariga, waxa weeyaan dhulka ceelasha biyuhuna waxaa laga yaabaa inuu biyo beelo oo godka dayaxu ku bishaa waaya.
Marka haddii laba dabaylood israacaana biyahay laacaan. Marka waxaa laga yaabaa inay haddii alla idmayo bariga inay abaartu aada uga sii kululaato. Ilaahay baan ogaa, Ilaahayna haynaga sii qaboojiyo. Arrintaa wax kaloo sii raacaayo, xanuuna carruurta ku dhacaa ayaa la fishaa. Ilaahay naga salaamad yeele. Ducooyin buu leeyahay sanadku laga ducaysto oo la akhristo. Way fiican tahay in guryaha lagu akhristo Yaasiinka, 40 Yaasiin. Xoolaha wixii laga sadaqaysan karayo laga sadaqaysto, neef waliba cascasta lagu sadaqaystaa way wanaagsan tahay. Waxaa kaloo jirta kala fadhiga meerayaasha ayaa waxay leeyihiin arrin aan imika dee haddii aan la idmayo lagu sheegayo masiibo weyn oo dabiici dhacdo oo sun oo kale inay dhalato, ma warshad sumi ha qarxdo, ma xanuuno maaragtay sun ka dhashaa soo kordhaan. Waayo laba meeroo waaweyn baa isugu imanaya godkan cirarka. Marka haddii laba meero wada fadhiistaan meeshaas, waxaa laga filaa inay kasoo baxaan sun iyo baa laga baqan jiray.
Axmedow, marka laga yimaado maalinta Arbacada ee godka Nayruusku uu sanadka cusub ku bishay, xidigiska kale sidee baa loo ogaan karaa?
Waxa weeyaan xidigiska waxaa lagu ogaan karayaa dee godkan dayaxu ku bishay sanadka habeenkaa uu nuurisku bisho ayaana wuu ku bishay, godna dayaxaa maraya. Markaa godkan uu waxaa habeenkaa marayay wuxuu ahaa godka la yidhahdo jad dhiriq leh, oo cilmigankaa marka lagu eego wuxuu noqonayaa adu meecaad buu noqonayaa, laakiin wuxuu 26 digrii kaga jiray godka burjiga lagu dhahdo dalow ama aquariuska afka kale lagu dhahdo ayuu kaga jiray 26 digrii. Marka waxa weeyaan ayaantii oo hawaaye iyo godkan baa hawaaye isku beegan. Marka labadaa hawaaye waxaa kaloo raaca shimbiraha bata. Hadii la idmayo haddii waxaa laga yaabaa inay shimbiruhu soo bataan, shimbiro badan oo dhulka lagu arko. Ayaxa bahalkan la yidhahda isaguna bato oo haddii la idmayo dhulka kusoo bato. Ayaxu dhib ma leh, wax dhibaataa uu leeyahay ma jiro. Dadkuna inay ka cawdaan maaha. Dadka waxay leeyihiinna ma cuna, waxa Ilaahay dhulkan u saaray buu ka cunaa.
Laakiin soo daaqii iyo beerihii ma saameynayo?
Daaqii beeri waxaa laga yaabaa in dadku inuu ka cuno wax Ilaahay u saaray meeshan isaga. Hadduu maalintuu ka kaco wax ka wanaagsan baaba kasoo bixi kara, laakiin wax xanuunahiyo caleen yar buu goostaa. Caleenta yarna waxaa laga yaabaa inuu isagu lahaa oo carafku lahaa ee aan xoolaba wax shaqo ku lahayn. Marka dhibaatooyin maa sidan looga cawday dee aafada laga dhigayo. Waanu socdaa, wax weligii meel fadhiya maaha. Meel buu imanaya, in yaroo cawsuu ka daaqaya, uu iska tegaya. Cawska ma cuna, daaq wuxuu cunaa waxa la yidhahdo caleenta. Caleentuna markaa way soo baxdaa. Intan ay abaarta ku jirto dhaarki maysa dayaxa. Marka barwaaqo taban baad arkaysaa. Marka dad baa ka dhiga aafo, maaha aafo ayaxu. Cuntona uu noqon wadamada qaar dee waxay ka dhigtaan buu cunto oo isagu raashinkaas ka mid yahay. Laakiin sanadkan waa in waxaa laga arkay imikana uu sanadkana kasii bato. Marka kaasuna dhib ma laha, isagu barwaaqooyinku ka mid yahay. Haddii alla idmayo, maadaama ay laba hawaayi yihiin, roobabku way di'i doonaan, laakiin haba yaraadaani way di'i doonaan. Hadday da'aana dabayl badan oo iyo daadad badan bay keeni doonaan. Meelaha godanka aan xilliga roobku da'ay laga guuraa way fiican tahay. Waxa weeyaan dabayshaas waxaa kaloo saameyn karta waxaa la yidhaha badaha, oo badaha oo dhan waxa weeyaan iyaguna waa dabayl. Gaadiidka maraya sanadkan waxaa laga yaabaa gaadiid badan badaha ku dhaco oo
Way duufaana ridaan.
Ama duufaan ridaan ama dad kale u barxaan, oo waxa weeyaan baddi sanadku way xidhan tahay in dadku baddi sanadka dadka xataa wax ka keeni jiray ganacsigii baddu wuu yaraanaya, oo waxyaalahan badda dee xanibaya bad xidhanka keenaya waxaan malaynaya inay tahay kolley waa dagaalada dunida uun. Waxaa kaloo ku jirta dadka waxyaalaha localkaa ka shaqeeya sida maaragtay xandaad qolada la yidhahdo tumaalista iyo qalabkan localka ah ee maaragtay dalkeena dadka soo saara aad bay iyagu dhaqaalahooda kor ugu kacaan. Laakiin dadka dibadda wax ka keena ee baacimishirkooda ku xidhnaa dibadda ayay dhici kartaa inay maaragtay aanay sanadka inay khasaaro la kulmaan, ama markabkii ay soo saareen wax ku digaan, ama si kale ha u adkaatee xagga dibad dadkii wax ganacsatadii wax ku xidhnayd way dhib badan tahay. Marka xagga ganacsiga aynu ka hadlayno, laakiin dadka localka wax kusoo saaree farsamada gacanta aad bay wanaagsan yihiin. Dadkuna waxa laga yaaba inay kusoo jeestaanba waxyaalahoodan oo aanay waxyaalaha. Waxaa kaloo iyana ku jira sanadkan inay ascaarta abshir baa hayee waxyaalahan yaraada ama kor kaca qiimahoodu waxay ka mid yihiin bariiska.
Iyo sonkorta iyo Abshir baa kuleelkaa.
Waa tahay, Abshir baynu u gudbi doonaa. Bal sida sanadka cusub saadaashiisu waa sanadka Nayruuska ay u saameyn doonto dunida, gaar ahaanna waxyaabaha daruuriga dunida inooga yimaada, hadday noqoto badihii iyo ganacsigii iyo ammaankii intaba, maxaa la saadaalinaya?
Maxamed, waad mahadsantahay adiga iyo Saab TV-ba. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta Nayruuska sanadkeena, Nayruuska Arbaca galay, Arbacadu iyadu waxba iskama le, waa maalin maalmaha ka mid a maalmaha Ilaahay. Marka Ilaahay baa awoodaha iskale, waxaan inagu malaawaalayna waxa weeyaan malaawaal bini aadam. Taa aawadeed markaa dadkeenii hore soo jireenka waxay odhan jireen Nayruus Arbacaad. Sanadkii horena waan sheegnay, waxaan sanadkii hore waxaan nidhi Salaasada roobabkaa bata, barwaaqo badan baa jirta, waxyaabaha negativeka ku ahaana ama tognaana iyagana waa ka hadal. Kan Arbacaad dunida wuxuu ku leeyahay, horta Arbacadu waxay gashaa maalinta bartanka, 3 maalmoodna way ka horeeyaan, saddexna way ka dambeeyaan. Markaa Soomaalida hore waxay ku mahmaahi jirtay laftay Arbaca caddayso ayay Khamiisi jebisaa. Waa xagga dhaqanka. Arbacada waxay leedahay sidoo kale habeen Axadeed. Waxaa kaloo leedahay burjiga Mataanaha. Waa kii Axmed Godka inooga warramayay dunida iyo asxaarta iyo ammaanka. Inta badan waxaa la filaa dunida waxay ku leedahay Arbacada ama meeraha Jiminiga ay iyadu leedahay, wuxuu leeyahay dunida lixaad, waa Asia barhkeed ilaa Yurubta laga gaadhayo Mediterranean, badda Mediterraneanka. Marka innaga xaggeena waxay saameyn ku leedahay xilliga guga iyo xagaagu kala wareegayaan ayay qabow la timaadaa. Markuu god hawaayiya gala, sida Axmed inoo sheegayena, waxay dabaylihii iyo shimbirihii iyo cayayaankii ay iyadana keenaysaa. Dhinacii ammaanka waxaa laga yaabaa in dhiigga iyo dhinacii ay uga sii dhowaato tii Salaasadu, laakiin iyada lafteedu abaarta iyo mushkiladaha iyo dilka sidaa Qaabiiliya ay u dhasheen sanadka maalin Arbacaad ay iyada laftoodu la leedahay. Inta badan jihooyinka waxay ku leedahay jihada galbeed. Galbeedna waxaa loo fasiraa, Soomaalideena hore odhan jireen, carada iyo ciidda iyo beeraha iyo arrimahaas waxay la xidhiidhaan galbeed. Oo dadkeenaba haddaad u fiirsato, qolada barina waa xoola dhaqato, Maxamed, qolada kalena waxa weeyaan beeraley. Labadii nin isdilay ilmo Nebi Aadanna, midna wuxuu ahaa beeraley, midna xoolo dhaqato. Marka dhinacii ammaanka xaggii Salaasada ayaa khusaysa maalinkan. Markaa aynu ka saadaalinay, Ilaahay baa iskale. Dhinaca wanaaggana wuu galaa, xumaantana wuu galaa, labkana wuu galaa, dhadigana wuu galaa. Waa afargeesle, waa maalinle, waa lab, waa dhadig, waa siciid, waa nuxus. Arrimahaasoo dhan baa laga saadaalin jiray, Maxamed. Dadkeennii hore markaa waxay odhan jireen Nayruus Arbacaad gobollada bari waa abaar. Ashyaada yaraada ee ascaarta waxaa ka mid ah waxaan ka soo go'a beeraha sida garowga, qamandiga, shaciirka, sisinta, oo sanadkan waa la wada wadaagaa. Xaggan waqooyiga qura lagama tirsado, Maxamed, oo koonfuriyo inta Soomaalidu degtaba waa laga tirsadaa. Afgooyana waxaa istunka iyo waxbaa jiri jiray Nayruuska. Marka qoladaa Afgooyatooda haddaynu raacno koonfurtana, waxay odhan jireen sanadku wuxuu qaybsamaa laba maydin leh, laba maalin leh, laba mooyaale. Marka laba mooyaale waa sanadka hadhuurku badan yahay, labada mooye lagu tumo, labada timood wax lagu tumo. Sanadkan Arbacadu laba maydin loo ahayo, waxa weeyaan kan waranka neefna la qasho, cuntaduna aanay badnayn. Markaa inahaas bay odhan jireen, laakiin runta iyo xaqiiqada Ilaahay baa inooga warrama.
Xagga badaha oo kale maxaa sanadkani la saadaalinaya?
Mar haddii Nayruus Arbacaad dhaco, wax badan baa laga saadaaliyaa badda iyo berrigaba. Badda, gaadiidka badda waa laga dayriyaa sanadkan oo kale. Kalluunka, khayraadka hawaaye mar hadduu galay, iyagu waa biyo, biyuhiiyo hawaduna isma laha. Marka kalluunkuu yaraadaa isaguna, sidii dadkeeni kasoo jireenkaa odhan jiray. Waxaa kaloo yaraada xitaa siidhkiisa ama uu baktiyaa haddii uu jiraba. Dadkii ku tiirsanaa laftooda shaqadoodu way yaraata.
Safarkii ku safridii badda laftiisu yaraado. Taasina waxay keentaa mandaqadihii badaha ku xidhnaa ee dibadda wax ka keeni jireen in ascaartii guduhu ku qaaliyoobaan. Inahaasi markaa ka saadaalin jireen marka xagga badaha loo eegayo kalluunka oo kale inuu neef qabatoobo, baktiyo, yaraado, gaadiidka badduna uu ama khalkhalo ama waxyaabo badan ay ku dhacaan sida xilliyada qaarkood badan. Waxaa laga yaabaa dalalka Khaliijka iyo meelaha dekedaha iyo inay iyagana saameyn ku yeelato weyno oo ay waxoodii hoos u dhacaan.
Marka Khaliijka oo kale, wadamada ganacsiga aynu la leenahay, xaaladooda waba laga dayrinayay sanadkani, gaar ahaana Gacanka Beershiya in dhibaata ay ka dhici doonto, oo waxaa mararka qaar ka dhacay iska hormaadi military oo toos aan ahayn oo u dhexeeya Iran iyo Maraykanka iyo xulufadooda kale oo iyana qayb ka ahayd. Maxaa la saadaalin karaa Gacanka Beershiya?
Horta dhulka uu aadka u khuseeyo Nayruus Arbacaad oo Jimini burjigiisu yahay waxa weeyaan dhulka lixaad ee dunida. Marka dadkan Eeshiyaanka, Eeshiyada, Indonesia xaggaa loo gaadho ilaa badan Khaliijka, meelaha barakaysan sida Qudus iyo Maka iyo Madiine iyo aad buu khuseeya. Gacanka Beershiya si gaar ahaana buu isagana usii khuseeyaa biyaha Carabta dhammaantood oo xaggaa Farisa. Waxaa ka mid ah in dhinaca iska horimaadku bato, xagga badda iyo biyaha la kala xidho, khayraadka shidaalka laftiisa saameyn weyn uu ku yeesho oo reer galbeedka. Waxaa kaloo dhici kara inay dabaylo iyo duufaano iyo wax ka kacaan oo cimilada Middle East loo yaqaan, dalalka Bariga Dhexe loo yaqaana ee kulaylka ama saxaraha ay isbedesho si aan hore loogu aqoon guud ahaantii. Waxaanu bilaabmayaa sanadkaas oo xilligaa uu gelayaa ay tahay burjkaa saddexaad oo ah innaga inaga beegan xilliga guga iyo xagaalku kala wareegaane ah May 22-keeda ilaa Juun 22-keeda. Xilligaas ugu effective, ugu saameyn badan yahay markaa maalinka Arbacada.
Waxaynu geli doonaa bal dhanka siyaasadda geeska Afrika iyo dunida. Maxaa isbedelay dhici doonaa? Xaaladdu siday noqon doontaa?
Waxa weeye Maxamed, Ilaahay baa horta runtoogay. Wax kastoo qof kastoo wada wax saadaaliyey run buu sheegayna wuu maleeyey. Malahaas wuxuu sheegaya horta waxa weeye sanadka horta waxaan kuusoo dhaafay Abshir baa si fiican u dhigay. Waxaa ku jira saadaashiisu ay u badnaanaysaa sanadkan. Waxaa ku jira lix dayax madoob, lix, afar qorax madoobaad, inta laba qorax madoobaad iyo afar dayax madoobaad. Soo sharciga ma ahayn? Ka dayax madoobaadadaasaa mid waliba saadaashiisa leeyahay. Haba u badnaadaan xilliga bartamaha, oo waxaa laga yaabaa xagaaga marka bisha Juun ay tahay 5 inuu dayax madoobaad dhaco, isla bisha 14 cisho ka bacdina inay cadceed madoobaato, haddana bisha Julaay lafteeda inuu dayaxi ku noqdo haddana madoobaado. Marka waxa weeye dayax madoobaadka xilliyada waxay tirinba marka ayaanta iyo moorada iyo meeraha laga tago, waxaa laga saadaaliya kale waxay noqonaysaa arrintaa dhacdeen dayax madoobaadkaasa iyagu meesha bishuu ku dhacay iyo waxa laga eega iyaguna saameyn leh. Siyaasadduna saas awgeed bay isbeddel badan u leedahay, oo haddii alla idmayo Abshir baa kulley ku noqon doona wadamada uu aad waxay tahay xagga khilaafka siyaasadoodu laga saadaalinaya inay wax ka dhacaan sanadkan ku noqon doona. Laakiin markaad Soomaalida eegto, Soomaalidu siyaasaddu isku fahamba ma yeelan jirin sanadkan oo kale. Waxaa la odhan jiray mar waa la idhahdaa sabti looma golayo, waa lagu dooshaa, dad baa odhan jiray. Oo sabtida iyo arbacaduna meel bay iska leeyihiin, habeen sabti, habeen arbacaad sabti baa leh. Oo sanadkuna habeenle wuxuu ku yahay maxay ahayd xagga sabtida. Marka waxa weeyaan ergo khilaaf kuu dhacaya oo laba waloo meel wada jooga ama xisbi wadale khilaafuu ka imanaya, oo asxaabtan dalka iyo waxaa laga yaabaa inay intay isugu dhow imika sanadka khilaaf ka dhaco. Khilaafkaas mid madax adagna wuu noqdaa, oo haddii aan la idmayo oo aan dadka ergada la marsiin, ergooyin way dhici karaan inay tagaan oo yidhahdaan dhexdhexaadin sameeyaan, laakiin ergooyinkaa waxaa ka xoog bata cidda ay khilaafka wada. Cuslaynta carqaladaha kelmadda la yidhahdo sanadadii soo baxday wey, dad baas jira arrinta sii cuslayn doona. Markaa dadka wanaagga jecel waxaa ka awood badnaanta kuwa maaragtay cuslaynta carqaladaha wada. Arrin weliba gurmad way heli doontaa, laakiin gurmadku had iyo jeer waxaa ka awood bata kuwa khilaafka sameynaya. Salaadiinta Iyaga laftoodu saadinta, iyaga laftoodu waxa weeyaan sanadkan talo way ka jilicdaa, laakiin dadka maamulka laftooduna meel bay ka adkaataa. Waxaa dhici karta inay dadka reer magaalka ah ee maaragtay wasiirada golaha wasiirada inuu isqabsado laftiisa, xisbiyadu inuu isqabsadaan waa dhici kartaa.
Waa dhanka Somaliland.
Waa dhanka Somaliland. Ama dee waxa dadkana ay la qabaan baa jira Somaliland oo matalan Puntland ka mid tahay. Waxaa kaloo jira siyaasadda dunidu waxay u badan tahay imika wadamaha intay ka tagaan labadan xidig ay sheegaya, saddexdan meel ayaa wax ku kulmayaan burji shisheeye. Waxaa laga eegi karaa markaa dagaal baa socda haddii jeer imikadan buu socdaa baan isleeyahay anigu. Isku dhac weyn oo caalamkaa baa socda, laakiin wuxuu ka socdaa laba wadan, laba wadan waxay isku leynayaan dalal aan kood ahayn. Dal kale la isla tegaya, dalkaa kale la isku leynaya. Dabadeetana dagaalka imika socda ee dunida ka dhacaya waxa weeyaan dagaal laba wadan ama saddex wadan ama afar wadan haddii doonaan ha ahaadaan, laakiin dal kale oo aan dalkooda ahayn bay isku leynayaan. Marka waxyaalaha Soomaalida imika waxay ka mid tahay Soomaaliya oo kale iyo meelaha ay shisheeyuhu isku leynayaan, laba Soomaaliyeed oo wax isku haya ma jiraan, laakiin waxa weeyaan waxaan isku dilayaa waa dad shisheeye soo duulay. Dadkaa shisheeyaa iyo Soomaaliduna kala raacdu meesha iyagu ku maranaya. Dadkan magaaladii bay dalkooda ka dhowrayaan, ama dhaqaalay kusoo bixinayaan, ama ciidamay kusoo bixinayaan, ama bay kusoo bixinayaan. Dabeetana dal kale la isku dilaya, halkaasaa lagu soo kala adkaanaya, dalkoodina waxyeela ma gaadhayso. Arrintaas way sii saameyn, way sii weynaan kartaa oo waxa weeyaan Soomaalidu intaanay maanta iyadu isku disho danti ay isku disho ma haysta, laakiin waxay leeyahay waxa ay isku dirayaan waxa weeyaan shisheeyaha waddamada looga baqanayo inay magaranaysaa isqabsigaa shisheeyuhu, dagaalkaa shisheeyuhu ee waddamada dadka dalkoodii inta iska yimaadeen dal kale isla tegey. Liibiyadana ka mid a yaa la idmayo, waxaa ka mid ah Ciraaq, abshir baa ku noqon doona halkaa waddamada Ciraaq baa ka mid a, Suuriya ka mid a, waddamada dadka ay isla tegayaan. Daba waxa weeyaan wuu kala gudisay dagaalku oo dadna waxa weeyaan dhaqaale ahaan bay doonayaan inay meel ay ka ganacsan jireen iyo arrimo ay u tagaan, laakiin dadna diiniyan bay hoosta iskaga laynayaan oo dad aan heshiis lagu ahayn. Marka meesha lagu idhaahdo Iiraan iyo Yuhuuddu dagaalka dhabtee socda waa kaa Maraykanka iyo arrin dhaqaale iyo majuushkan iyo waxa keenaya un iyaga dhaqaala ku jira, laakiin diiniyan labada isku haysta ee maaragtay aan dagaalkoodu gafin oo imikadan haystay ka socda wey waa Iiraan iyo maxay tahay iyo Yuhuudda Israa'iil.
Horta intaynaan arrinta khayrka iyo sharkaba Ilaahay baa haya. Innagu waxaynu malaawaalaynay saadaal bini aadam oo indhow garada. Marka inta badan Soomaalidu waxay odhan jirtay sanadkan wuxuu wanaagsan yahay dhinaca fekerka, qoraalka, fanka, hindisidda, xisaabta, sancada, sida birta tumaalka ee Axmed inoo sheegay oo kale, nashqadaha. Waxaa kaloo ay kor ku xusi jireen Soomaalidii hore inuu afafka qaar u fiican yahay. Marka qofkii ku howlanaa inuu sanadkan buug soo saaro oo kale, waxay odhan jireen waa wax qorista iyo xisaabta iyo xidigaha iyo wuu fiican yahay. Intaynaan dhinaca uu ka xun yaho qura ka eegin, waayo saadaashu bini aadamka labada dhinacba way jecel yihiin wax ka ogaadaan. Maxamed, saad sheegtay, sanadkan wuxuu galay god hawaayiya, burjigiisuna waa hawaayi, maalintu waa naari arbacadu.
Hawaayi.
Markaa taasi waxay keenaysaa xagga xawayaanaadka, dhurwaaga iyo shimbiraha iyo dadka ayay soo weeraraan. Gobolkaa lixaad ee aan sheegayna uu leeyahay waxyaabaha laga fisho waxaa ka mid a kaymo gubta, duufaano dhaca, roobab dabaylo wata. Dhinacaasna waa dhinaca ay uga saadaalan jireen, laakiin dhammaantood waxaa inaga waroon dee kownka Allihii abuuray. Markaa isagaana ay u taalla meeraha uu ku bishay bishan Neyruuska sanadkan Arbaca. Soomaalidu libdha u taqaana, afkan cajabiga, afkan kalena waxaa lagu yidhaahdaa Mercury. Marka waa meero dheereeya meeraha xagga qoraxda. Burjigiiba wuxuu ku jirayaa 17 casho. Wuxuu leeyahay markaa dabcigiisu isku jir qabow, kulayl, lab, dhadig.
Burjigan uu raacay markaa jiminiguna isla waa mataano. Marka inahaa ayay ka saadaalin jireen, Maxamedow weyn. Soomaalidii hore waxay odhan jirtay xagga suugaanta haddaynu ugu xusno dadka dee ka garanaya xagga gabayada, haddaan qaantii kol hore qayd isaga dhiibo ama aan naagihii qaawanaa qayd uga iibsho, anuunbaa isqashaarsay arbaca igama qaadeen. Marka wuxuu leeyahay haddaan deynkii kol sanadkii hore bar iska bixiyo ama aan dee hablaha iyo waxgeliyo way markaa nugulka xagga xoola dhaqatada nugulka oo kale way sanadkan way xun yahay bay odhan jireen. Nugulka waxa weeyaan ariga iyo riyaha iyo lo'da iyo kuwa, laakiin geela iyo kuwa adkaysiga badan bay markaa iibsan jireen oo ay gelin jireen. Sidoo kale Soomaalidu maalintan sanadku kale waxay u taqaanaa koodaar, oo haddaad kaalandarkan oday ka sheekey eegto waxaa laga yaabaa in maalmaha af Soomaaliga weliba Xasan Sheekh Muumin ka soo jeeda qoraal ahaan ay yihiin maalinta koodaar oo biitada iyo waxaa lagu xuso. Markaa Soomaalidu may guuri jirin arbacada, xitaa hadday guurtana dambaskoodii bay sii qaadan jireen si ay guriga cusub ay degayaan ugu dhigaan dabka cusub ay loxoska markaa dhiganayaan. Waay markaa sidoo kale waa inagii hore usoo sheegnay in maalintani waa maalinta afaraad ee saddexna ka horeeyaan saddexna ka dambeeyaan, meeraheeduna waa kaa dheeraynaya. Markaa deg degana arrimuhu kuma fiicno sanadkan, wax iibkuna ma aawana ayay odhan jireen Soomaalidii hore, wax iibka oo dhami ma aawana. Waxaa sidoo kale jira, Maxamedow weyn, oo gundhigu waa saadaasheennan, Nayruus arbacaad gobollada bari abaar baa laga fishaa, gaar ahaan inta ciidda cas Burcaya wixii ka bareeya. Gobollada galbeedna sabtida ayay Soomaalidii hore u awaali jireen. Markaan kusoo noqono dalalkan uu leeyahay ee dabaylada iyo duufaanada iyo rabashka wata, inta badan Soomaalidu waxay xidhiidh la lahayd muddo dheerba dalalka Islaamka sida ee bariga dhexe ku yaala, sida Carabta. Marka dalalka bariga dhexe ku yaala dhammaantood sanadkan uu saameynaya. Yurub waxaa laga yaabaa inuu saameeyo meelaha ka mida darafyada sida Mediterraneanka kuwa soo eegaya, Australia xaggaa inuu iyadana aada u saameeyo, Russia iyo Turkiga iyo dhulka iska galaan iyagana aada inuu saameeyo, xaggan koonfurta Soomaaliya iyo Somaliland inuu iyada lafteeda saameeyo, Geeska Afrika inuu saameeyo. Waayo dalalkan Geeska Afrika inta badan abaaro waxay ka dhici jireen sanad arbacaad, hadday 74kii tahay, hadday harga cuno tahay, hadday kuwo badanoo la magac dhibo tahay. Marka inahaasay ka saadaalin jireen isbeddelka iyo saldanadaha iyo arrimaha sanadku uma fiicna. Waxay odhan jireen xitaa qof sheekhalbeledoo weyn ayaa ka baxaay dadka. Markaa sanadkii hore saadaal badan bay iyadana kusoo darnay. Tanna xagga dhimashada waxay odhan jireen dadka sheekhalbeledka iyo xukaamta iyo qaadiyada iyo dadka barasaabada iyo kuwa uma fiicna iyagana dhinacyadaasi khuseyn jirta, Maxamed.
Axmed Cali Garas.
Abshir baa dhameeyo. Wax weeyaan dee axwaashiisa Ilaahay baa wax ogeeyihiin, laakiin waddamada uu khaaska u leeyahay sanadkan isbedel xagga talada ah baa ku dhici kara. Isbedelada tala way u badan yihiin sanadkan, oo markii hadday aragto laba nowris, laba meelo oo meel ku kulmo, godkaa cerarka isugu yimaada, talada way isbedeshaa. Waxaa ka mid ah Ciraaqdan talada isbedesha baa laga yaabaa. Waxaa ka mid ah Boqortooyada Sacuudiga waa la hadalhayaa, Masar waa la hadalhayaa, meelo badan oo ay ka mid yihiin heshiisyadan dadkan heshiisyada loo dhigay. Heshiis kasta oo la sanadkan la sameeya waxbaa kama jira, dhinacuunba had iyo jeer la fahmi waaya. Waa imika waa arrintu dad dhexgala way leedahay, laakiin dadkaa dhexgelaya waxaa ka awood badan baynu nidhi dadka ay qasaya. Marka cid kastoo imika leeyahay meel kastoo leeyahay waa la dhex galay, lama dhex gelina weli way arrintu way taagan tahay. Talooyinka meelaha iska bedelaan bay ku jirtaa. Marka adigu meel kastoo maamul lagu hayo rag iyo riyo tala hayaba sanadkan wuu yaro daran yahay. Marka dadka talada haya ee xisbiyada hadday tahay iyo madaxda madaxweynayaasha hadday tahay, sanadka hawl gaara haysataa oo Soomaaliduna ay la qabto kulli waxaa dib way la qabto Soomaalida. Waxay si dheertay weliba dad kalaaba isla yimid dantoodaba uma dagaalamayaan. Marka Somaliland iyo Soomaaliya labaduba waxa Hayaa waxa weeyaan dalalkan dunida ee shisheeyaha laga yaabo inay soo gaadhaan ciidamadoodii colkoodu weynu ay isla yimaadaan baa laga yaabaa. Somaliland had iyo jeer berihii hore waxaad moodaysa inay ka yaraadnayd, sanadkan saadaasheedu way waxbay kaga soo beerayaan. Allana haynoogu saalo kulliba tala rag bay ku socotay, tala ragleeyo kuma soconine. Waxaan u malaynayaa inay sanadkan ku yar adag tahay xagga Somaliland, laakiin dee waxa weeyaan aqbalkiiba ag yaallay in dad badan oo waddanka duceeyay. Ducadaa sanadkan aad u fiican la ducaysto, waxyaalaha wax ka bedela ama ha la saadaaliyo ama qadar ba ahaatee, waxyaalaha wax ka bedela waxa ku jira ducada. Marka kulle waxaan ku talinayaa in dadku haddii ay meelahan dhow dhow joogaana inay ducaystaan, dadkii karaya ay qur-aan akhristaan haddii aan la idmayo. Haddii deegaanka tahayna deegaanka galbeedkaa sanadka wanaagsan inuu guuro, haddii biyo wixii haystaan in iska madhistaan way fiican tahay iyo daaqba. Waayo dhulku imika waa barwaaqo, xooluhuna way fiican yihiin. Waxaa laga yaabaa hadday inaanay saa dee sii ahaanin sida dee kulliba habeenka guga iyo jilaalku waa ilaahayba waa laba ilaahay keeno. Marka labada marxaladood baa kula talin lahaa, laakiin meelaha ay iska bedesho madaxtooyada abshir baa ku yar noqon doona madaxtooyinka isbedela oo had iyo jeer aad yahay.
Abshirow, maxaa isbedela dhanka siyaasadda ee la saadaalin karaa in gobolka iyo dunidaba ay ka dhacaan, gaar ahaana dhulka Soomaalida?
Horta Nayruus Arbacaad isbeddel weyn oo siyaasadeed wuu leeyahay, laakiin safgaran washawaa badan baa ka horeeya. Sidaan Maxamed oo sanadkii hore saadaalinay markii aan la hadlaynay Saab TV saadaasha sanadka, waxaynu sanadka soo socda sanadkan barwaaqo ahaanaya, laakiin sanadka dambe arbacay gelaysa. Arbacada markaa dadkeena dhaqanku inta badan abaarta ayay ka fikirayeen iyo maalinta arbacaad ee markaa isgeliyeen, laakiin xaqiiqda Ilaahay ogyahay. Taa markaa sidoo kale waxaan saadaalinay sanadkii hore in askarta wuxuu yahay inkastoo iman doono. Markaa sanadkan waxay odhan jireen saldanadda iyo xukaamta uma fiicno dadkii soo jireenka,
Warbaahinta isgaarsiinta.
Laakiin artiska iyo qoraalka iyo warbaahinta iyo isgaarsiinta iyo arrimaha kale waxaa laga yaabaa in sidoo kale deegaanka sanadkan waxaa laga yaabaa roobabku inay da'aan, laakiin aanay wax badan soo saarin. Marka xanuunada markaa qaar buu ku leeyahay calool xanuunka arbacada, calool xanuunka, xidida xanuunka, cuno xanuunka, dhega xanuunka, cabeebka, isxoqa, waxyaabaha iyo caruurta oo aada usii khuseeya. Markaa meerahan libdha meeraha sanadkan markaa ku curtay uu degdegaa inta badan burjiga, sorry, uu ku curtay uu degdeg badan yahay. Marka waxaa laga yaabaa go-aan qaadashadu inaanay hore u dhammaan, isbeddelka siyaasadduna inaanu ilaa la gaadhayo dabayaaqada sanadka aan wax natiijo ah laga gaadhin. Dadka qaarkiina waxaabay odhan jireen culimada falakiga qaarkood, dadkaa xukaamtii waabay dhintaan sanadkan oo way ka baxaan meesha, waxaa dhaxla ciddii ku xigtay markaa iyaga. Xagga wuxuu la wadaagaa buruujta kale sida macdanta, markaa uu isu ekeysanta ugaadha iyo shimbiraha iyo daanyeerka iyo waxaas uu khuseeya iyagana. Markaa sanadkan isbeddel weyn oo xagga Soomaalida la filan karaa haddaanay ahayn dhinaca galbeedka ama koonfurta, oday ka soo gaadhka kamaanaan maqal markaa, laakiin arrinkii lagu heshiiyo in laysku khilaafo gocasho badanna wuu leeyahay iyo isku dirdir badan. Marka arrimaha siyaasaddu inaanay dhammaan baa laga yaabaa sanadkan, Ilaahay baa laakiin og sida khayr noole.
Labadiinaba su-aashan idin weydiinaya waxay tahay, sanadkii hore waxaa saadaaliseen inaanay doorasha dhici doonin, waa doorashada golaha wakiilada iyo dowladaha hoose ee bisha November oo markii hore la qorsheeyey. Sanadkani guddigii doorashooyinka khilaaf baa ka taagan, axsaabtii iyo madaxtooyadii wax heshiisa ma gaadhin. Sanadkani doorasha ma dhici doonta oo heshiis ma la noqon doonaa?
Horta Ilaahay baa runta ogdee, annagu sanadka hore laftiisa waan iska nidhi uuna ma weeyaan dee wax Ilaahay aanu la ogeyn ma jirin. Imikadan qudheeda sanadkan u malayn maayo in maxay ahaatee doorasho ku jirto, mana qorshaysta waan filaya, laakiin waxaa laga yaabaaba inaanay taladeeduba yar tahay oo sida imika u socota iyo markaad saadaasha isku eegto waxa weeyaan gobollada sancadan wataa tan iga saarayna buri. Imika waxaan meynayaa talada Somaliland ku jirta.
Aan ku matela maaragtay telefoonka markuu lacagtu kugu yaraato, fadlan tala badan kuguma jirtee tala ku shubo ayaa ku jirta meesha Somaliland sanadka. Saasaan malaynayaa inay tahay oo aan tala badan oo maaragtay arrintaa laga geeyoonaya inaanay oolinba meesha. Markaa ma filaya doorashada in laga heshiinaya sanadkan. Asxaabta iyo xukuumadduna isfahankoodu maba sii raagayaan filaya, iyaga iska daayeen iyaga oo laakiin xisbi weliba gudihiisa ayay hawl ka kulmi doontaa waan filaya. Ilaahay baa runta og.
Oo xisaabta qudhooda la filaya in gudahooda inay khilaafyo ka dhex hurtaan.
Inay khilaaf ka dhex dhacaan oo iyagu aan isu keenin, iyaga laftoodu aan isu keenin baa laga yaabaa. Isaga daa kuwa kaleba waan isku yara gurmi doonaan, way isjoogaaran doonaan, laakiin haddana ayn kuwan weliba wax wada lahaayeen marka hore dhinac ka wada jeediyey ayuun baa laga yaabaa inay qaybsamaanba sanadkan. Runtaan rab baa og.
Abshir, maxaad ku dari lahayd?
Sanadkan walaal anigu dhulalka uu khuseeyo sidii horeba usoo xushay, dhulalka ambiyadu kasoo daahireen buu badan yahay. Macnaheedu ambiyada kasoo daahireen waxaan ujeedaa dhulkii diimihii hore ee qadiimka ah ee rususha hore loo soo diri jiray oo bariga dhexe u badan, maca inagu malaha ku jirno. Waxaa kaloo laakiin si gaara usii khuseynayaa meelaha kale ay Faris ka mid tahay, Turkigu ka mid yahay, Shaam ka mid tahay. Kacdoonnana waa la filan jiray siyaasad markaa qasan xiliyadan oo kale. Sanadkii hore sidii aan saadaalinay walaal, waxyaabahii qaarkood annagu Ilaahay baa xaqiiqda oge way rumoobeen baa laga yaabaa, sida doorashooyinkaas way dhici waayeen. Lacagaha khidmadaha lagu kordhiyaan sheegnay iyaga laftoodu way soo baxeen. Allahuma salli calaa Maxamed. Daadadka iyo roobabku way bateen iyagu. Askarta wuxuu yeebay sanadkii hore nidhi askarta way baxeen, askar badan way dhimatay. Sanadkan waxaan leenahay markaas salaadiinta iyo xukaamta iyo qudaada qaadiyada iyo wuu xun yahay. Ilaahay baana xaqiiqada inaga og. Marka sanadkii hore iyo sanadkan marka la compare gareeyo, arrintaa arbacada ee la xidhiidha wuxuu u fiican yahay inuu yidhi qoraalka artiska. Waxaa kaloo laga yaabaa technologygu sanadkan inuu dib u dhac isaga ku yimaado artiska kale aanu la qabin. Waxaa sanadkan sidoo kale la odhan jiray abaarta bariga ayaa jirta. Sanadkii horena waynu saadaasha markaa waynu ku darnay, laakiin abaartaasi roobabku way da'aan ma raagto, waayo sanadka dambe waxaa laga yaabaa sayn mahmaadii Soomaaligeed markii hore laftii arbaco caddaysay bay khamiisi jebisaan nidhi, inaanu sanadka dambe khamiis noqone uu noqdo jimce oo Liibiya waxaa ku jira ka Liibiya kaliya. Marka jimcuhu wuu saaraa arbacada saameynta ay samayso, laakiin khamiistu ma saari karto, sida maamahada Soomaaliga sheegaysa lafta arbaca caddaysay ayay khamiisi jebisaa. Tii ka horreysay unba iyadu sii raacdaa bay ahayd khamiistu markaa, laakiin sanadka dambe jimca ku jira waanu wanaagsanaan doonaa insha Allahu saan filanayno. Ilaahay baa laakiin xaqiiqda oge, innagu waxaynu bal awaalaynay waxyaabo markaa iska fudfudud. Sanadkan walaal waxaynu kusoo koobaynaa qabow badan waa la fishaa, xoogaa sharafkiisu waxaa la gaadhaa marka dambe, kalluunku wuu yaraadaa, siyaasaddu way qasantaa, ha u badnaadaan dalalkaa rusushu ka soo daahireen, dagaala diimaha laftooda waa la fishaa, waa la isku qabsadaa, dadka ehlu beledka qaarkood dad waaweyn way ka dhintaan. Marka xaqiiqdana Allaa og, laakiin male bini aadam iyo oday ka sheekay ahaan saasay odhan jireen. Qorax madoobaadku Soomaalida inta badan barwaaqo ahaan jiray, ilaa labo ayaa ku jira ayay leeyihin. Dayax madoobaadku oo inta badan dhaca marka dayaxu buuxo 13, 14, 15, saddexdaa dhaca, oo isagoo afar jeer sanadkan insha Allahu la saadaalinayo. Marka inaha ayay kaga hadli jireen dhinaca xidigiska, xaqiiqdana Ilaahay baa iska leh. Ee inagu waxaynu ka hadlayno male bini aadam iyo dareen dhow marka.
Waa saas Abshir sheegay baynu kusoo gebgeynaa. Ilaahay horta khayrkiisa hayna siiyo.
Aamiin.
Ilaahay maxay ahayd wixii shar u leeyahay naga duwo, wixii khayr leeyahay hayna siiyo.
Ducadii dee lagu ducaysan jiray ee Soomaalida u gaarka ahayd maxay ahayd?
Soomaalida ducooyin badan bay ka lahayd, maaragtay af Soomaaliga ay ku ducaysan jireen. Waxay la odhan jireen: balaayo naga baydh, ta dhulku radiiban, ta cirku raaran, ta damba reeban, ta hori riixan. Haddii alla mayo Ilaahay waxay odhan jireen marka ay dee xataa wax sheegayaan bay odhan jireen: Ilaahay waxna eexna hanagu caynin, eexna hanaga tegin, aqoon la-aanna hanagu cadaabin. Oo Soomaalida hore dadka diinta ay aad bay ugu samaysnayd.
Laakiin waxay markaa la duceysanayo qaar ku bari naga baydh, annagana way odhan jireen oo ku beydh meel baylahoon bari beydh laga lahayn. Marka innagu waxaan leenahay bari naga baydh. Sanadka herdidiisa iyo kaa kii dambe hore wayna dhaafaybe, Ilaahay sanadkana khayrkiisu haysiiyo, saas ma Ilahay weydiisanaya.
Aada iyo aad baad mahadsan tihiin daawadayaal. Waxaanu ka wareysanaynay saadaasha sanadka Soomaalida ee la yidhaahdo Nayruuska mas-uuliyiinta xarunta dhitaynta dhaqanka ee magaceeda la yidhaahdo Oday Ka Sheeke. Waxaana aanu waraysiga aanu la yeelanay Axmed Cali Garas Maqaloocshe oo ah guddoomiyaha xarunta iyo Abshir Askar Maxamed oo ka mid ah khubrada xarunta. Tan iyo intaynu barnaamij dambe oo noocani aynu ku kulmi doono, dhammaantay waxaanu idinku dhaafaynaa sidaasi nabadgelyo.